Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa meeshan channelkii Zarina. Waxaan hogaamineysaa Zaytuun. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa, maxay ahayd, waa maraq iyo muufo. Maraq iyo muufo. Insha Allah, sida maraqa u karinayo iyo sida muufada u karinayo iyo sidaan iskugu dardaraayo waan qasayaa. I hope inaad qasitaanka ka heli doontaan isaan u qasay. Marka insha Allah, stay tuned. Waa kana hadda caagan ayaa haystaa, caagan aan soo qaaday. Meeshaas waxaa igu jirto sokor, no, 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 I think khamiira ku jiro. Khamiirkaas waxaa ku xigo sokorta, waa 2 qaado. Waxaa ku xigo, maxay majeediinoo, tuun oo shan xabe ah iyo waxay aheedo half qaado oo cusbo ah. Intan waa waxaa waaye 3 qaado iyo bar oo waxaa waaye, maxay ahayd, caano booro ah, liido, caanaha liida la dhahayo waaye. Biyo fardiir ah aan dabka ama tubada dhinaca kuleelka ka shuban kartaa ama waxay warm gareyn kartaa, because waxaa rabaa inuu ii khamiiro. Soo biyo fardiir ah aan ku qastay. Marka biyahaas wax yar caagaas ayuu la yaalayaa intaan wax diyaarsanayo. Marka wax diyaarsado, yacni burkii wixii aan kusii darsanayaa. Marka waa kaas. Haddana waxaan i tusayaa, aniga maxay ahayd oo kama suubsado bur oo keli ah. Waxaan i tusayaa, qofkii xasuustaa xasuusto, xanjeeradii oo aan dubi jiray oo bururkii, ma xasuusataano? Bururkaas waaye. Bururkaas ayaa waxaan ka duwayaa, maxay ahayd oo ileen aniga muufo haddaa duwaayo waa inaan muufo nafaqeysan ay naqataa. Kan flaxseed waaye. So 1/2 yaan umaleynayaa baalkas inuu yahay aan ku cabiranaa. So waa flaxseed is good digestive maa la dhahaa, qaybta mindhiciraha ama caloosha ama ilmaha haddaa siineysaan, qof weyn ama mishaarida ku darsan kartaan, inay wax nafaqo leh ay noqoto. Tanna waa qamadi oo daqiiq, waa taqaaniin maahano? Ilaa anaga ma qabno, ma ogtahay, maxay ahayd, makiinadii Soomaaliya oo soo qaad maanta muufaa suubsanayna la dhihi jiray, ma qabno. Anaga le waaye, anaga le inaan gacanteen ku suubsano waaye. Iyo labadaas markaan isku daro, waxaan kaloo isku darayaa, maxay aheedoo, bahashaan waxaa waaye waa alaab ayakana oo sidii flaxseedka camal waaye. Super waxay dhahayaan, maxay aheedoo, oo waxaa waaye alaabta wadnahay u fiican tahay, waa cherry seedka iyo waxaa waaye bahal kale hadda magaceeda aan garanaynin. Waa super seed waaye oo organic ah. So come close akhriye, protein uu ku jiraa, waxyaabo kalena uu ku jiraa. Ani hadda codkaan saarayaa, alaabta iima taalo, waa xareeye. Marka kan I think inuu brown rice yahay, maybe, yes, brown rice waaye oo flour ah oo waxyaabahaas jijiidka gelatinka oo free ka yahay. Marka maadaama oo maxay ahayd oo anaga diet aan ku jirno, inaan kuwan ku darsano. Sidii kanna waxaa waaye qamadigiina waa taqaana mahano? Qamadi, no, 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 yes, masago, masagaa la dhahaa. Masagadaasna way fiican tahay, waan ku darsanaa markaas anaga muufo oo soft ah. Waxaana arkaysiin qof ima dhihin, anilaa fikradeyda ka keensaday. Waxaan dhahay, wiil walaalkay wuxuu dhahaa, anaga xanjeera anaga hilib na saari laheede, xanjeero maan iska dhaafa, xanjeerada xanjeero nafaqeysan ma ahane bur. Markaasaan ku dhahnay, nope, anaga xanjeeradaa cunno iyo muufadaa cunno, anaa ku tusaayaan dhahay. Waxyaabo lee laisku dardaraan dhahay, caano booro, waxyaabo kale inta ka keen, bahal kale faantaas faad raadisaan nahay, ma fahanti? Caruurta le waxay noogu kubcaan lee raadinaa, annagana waa iska ridnaa. Marka 2 qaadoo bur e waaye. Burka badan aan diidayaa, taas waaye aan waxaas oo dhan aan u raaraadinayaa, maxay tahay, nafaqa leh ama ciyaalka ka helaan. Bur waa ku filan yahay, rooti ba cunaane, ilmo Mareykanba waaye. Marka waa kaas. Hadda 2 koob oo bur aan isticmaale. Bur oo waxaa jiro Daas waa khamiirka kaga yaray. Bur waxaa jira doolshada aa ka suubsaday oo burkaas asagaa khamiir leh, so taas waa doolshada u kacday. Marka burkaas oo Gold something aa la dhahaa, burkaas oo ku darsanaa. Burkaas haddii ani aa magaalada laga waayo, zaytuun doolsho duwooga dhib uu ku yahay wallahi. Burkaas since aan imaaday ilaa from now asagaan isticmaal saa ugu ololsanayna oo Soomaali markaa ka imaan Afrikaan dhihine, doolsho maxaa lagu dubi doonaa Mareykan haddaad tagtaan? Finallyna waa helnay, waan kaasaan ku suubsanaabo fahmino. Doolshadani kaas leen ku dubtaa. Waxa markaas aan jeclahay inuu isla markii oo khamiirna lahayna asaa ku daraa. Asaa hadda aan gadaal kasoo xasuustay, may ukunta aan soo xasuustay, I mean ukunta aa laba xabo aan rabaa inaan ku daro. So sabaayad kuma daro ukun, way adkeysaa, laakiin tan waxaabaa isla marka caawa maba dhaafeyso insha Allah. Long time noogu dambeysay, marka waa inaa oo caawa lagu kala kacaa, I'm sure. So waxaa waaye dadka oo muufada jecel inay ku darsadaan sidii macsaro ama ololiivo, waxyar ay sokor kor ugu daraan oo shaax markina ay ku darsadaanna gacantaa soo taagaan. Ani muufada ma ku cuni karin maraq, qadar min Allah. Burkaa kunii sheegaa goldiga waa kaas. Burkan Walmarketka iyo waxaa laga helaa Cub Foodka, siiba Cub Foodka laga helaa. Walmarketka maxaa la dhahaa? Aawe magaciisa? Waxaa waaye, maxay ahayd burkaas? Maasha Allah waaye, dadka yaqaana yaqaano, maybe ina dadka badanaa isticmaalaan. Marka asagana waxaa waaye kan one over two waaye. One over two-gaas waxaa isticmaalayaa burkan. Burkan waa nii sheegay, dukaamada Carabta aa lagu gadaa, Anchor aa la dhahaa. Waxaa waaye waxayna ka imaadaan India, India ay isticmaalaan. Maxaa ku jiro, maxay ahayd, oo waxyaabo badan oo maxay ahayd oo isku dardar ah. Maxay ahayd? Waa naga badiye. Burkaas isku dardar waa iyakana, ana waa jeclahay. Marka yellow mujeedina walahi inuusan white ahayn, yellow waay oo soft ah. Marka I wish inaa maxay ahaydoo markaan kariya qof kasta aan hal hal siin lahaa haddaa ii dhowd yihiin. Marka ninkana niyad ila niyeysta anaginka cunteen maaragta. I hope one of them oo i fiirsanaa inuu mar oo dhaho muufadii la ii suubi walaalay, muufada waa soo fiirsadee, maxasta maalin hebel li dhaho aa u suubi. I wish, waa jeclaan lahay. Africa haddaa taga maka wadiyaa? Africa haduu bururkan yaalo, yes, haddii kale kan u yaalla ugu suubinaa. Marka waa kana, waa qasaa, waa garaaca, waa garaaca, waa garaaca, waa garaaca. Waxaa waa indho inuu yeeshaan rabaa oon daboolo meesha oo maxay ahayd maraqa markaan karinayo ag dhigo, so isla marka igu kaco oo igu khamiiro. So garaaca wuxuu sababeynaya inuu isla markii cuntadaada ay kuu khamiirto. Bacdana soo qaadaa, lumi iima yaalin. Marka bacda markaa soo qaado, bacdana ku wareejinaa. Markaa ku wareejiyo, bacdana waxay siinaysaa ogtiimaana wax yar oo warm ay siinay, way kululeyne. Bacdana waxaa waay way caawisay iyadana. Marka waa kaas, haddana maraa soo qaadanaa hadduu Ilaahay idmo. Marka shaqo ma yaro walaalayaalo. Marka waa kaas hilibkan. Hilibkan waxaa waaye hilibka oo eriga ah, laba xirmo waaye. Anaga saana u xirxiranaa, talaajada frozenka gashanaa. Marka anaga waxaa waaye qudaar ay hooyaday ku cuntaa, maraq kelilen ka rabaa. Hilibkaas waan shiilayaa, qofkii rabaa cunayo. Marka waxaa waaye maraqaas hadhowdii maraq cad oo ugu suubinaa. Marka waa kana, haddana dubitaankii ayaan bilaabay. La socod wanaagsan insha Allah. Horta kow waxaa suubiye birta ilaa malaayga ku shiila, moogtahay. Marka muufadana igaga soo dhacdaa ka baqay. Cajiinkii waxaan suubiyey, soft ka dhigayaa oo ku shubaa. Waa haddana sida waxaan rabaa igaga soo dhicin. Birta hadda aa soo qaadi doono oo arki doontaan, birtaas waa soo gatay. Waxaan kasoo gatay, waxaan u maleynayaa dukaanka Temu. Temu waan kasoo gatay. Asagaa soo dhaweynaa. Waxaan ka baqayaa inay xanjeerada iga dhacdo, dhulka oo qiiqo.
Oo haddana clean dib u galo. Soo tartiib aa u saarayaa, soo waa ku tijaabinaa haddii ay birta la qabsatano. Birta because cuntaa lagu kariyaa ma ahano, uma go-ono sabaayad mala muufo keli uma go-ono. Marka kelidaa ku kariyaa, waxyaaba badanaa ku suubiyaa, fishkaa ku aan ku magaciiseeyaa. Marka oil ay leedahay, marka inay kasoo dhacdaan diiday. Hadda taas waa iska fidinaa. Marka labaad iyo saddexaad way la qabsanaysaa birta, way qabsanay, ma soo dhaceyso. Way fahanteen maahano? Hadda ina moor muu baahni. Waa kana zaytuun gacan bir aa li dhahaa, maba gubtabano. Waa kaas, halka xaba bilaaw ku shub. Walaalayaalo, muufo dheel dheel ma ahan. Qofkii yaqaanaa yaqaanee, igu soo orod maaha muufo oo haddana aa wax duubeysid routine oo aa dad wax tusaysid. Walaalayaalo, dadka YouTube ku jira saan mayaana, anagana easy yaa intaa fiirsana iskaga tegi jirne. Haddana waxa shaqale aa maraayo yaa gurigan. Waxaan ku dhahay haddii live soo galay dhihi lahay, waxay dhihi leedahay, "War gacan daahanidaa qof yahay yaa gacantaa cuntadaada maxaa waaday?" Cuntada waa inay kuu qamiirtaa. Waxaan dhan aa arkaysiin waa lasoo jarjaray, timeaa galay, waqtiyaa galay, xasalaa galay yaa. Ininkan easy iskaga fiirsanaysiin. Walaalayaalo, qof shaqeynaayo, qof caruur haysto iyo qof YouTube duubayo ka waran yaa. Waa kana muufadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhaha asxaabey, anaa maasha Allah tabaaraka Allah isdhahay, ininkana maasha Allah isoo dhaha. Waa kana muufada, because qaado ma rabo inaan ku fujiyo, inay muufada wax iga gaarta ka baqa. Babala daybo tinaar maxaa uga baahnaa walaal? Horta tan tii tinaarka camal ma hole yaa, tii tinaarka maxaa uga baahanahay? Saanaa helaa, dhac dhac dhac, tinaarkii gacanta kuleelka gacanta kaa madoobaanaysa. Tan easy, faraha lee ka goonay maahan, markaa fujinaysa maane, wax kale ma jiro. Biyihii sidii oo gacanta loo gashanayn still waa loo gashtaa. Waa kanaahe muufo Maraykan allah, muufo qurbaa la dhahaa, muufo qurbo, muufo qurbo. Kusoo dhawaada afaaraheena. Waa kan, maasha Allah, saanay gudumoosaa ujeedadoo soo dhaceysano. Saddex jeer, afar jeer, shan jeer markay dumato, birtaas uma baahni, aa safety ahaan le alla hadee kaa dhadhacd ha kuu xajisa len fahmino. Waa kaas. Hadda bacaan soo qaadaa, bacdaa muufada lasii dhex gelinaano, marada hoosteeda bacaa gelinaa, bacdaa ku wareejinaa. Soo markaasi haddana saaftay sii naqanaysaa kuleel dhan 3 saac miya. Hadduu xataa qof ku imaado, xataa kuleel ee naqanee. Carruurtay markaa u kariya waxay dhaheen, "Hooyo hee, halna waxaa ku cunaynaa chocolate Nutella, halna maraq." Aan aqligaa qabaa. Marka waxaan dhahay, "Oh okay, maanta muufaa duwe ma ogidino, muufo Soomaali, yes, okay then hooy, Nutella kow ma ku cuni karnaa?" Mayaan dhahay, Nutella ma ku cunaysiin, kow maraq aa lagu cunaa. Okay dhaheen. Marka maraqii ayaan waxay ahayd uga dhigay, maraqii kow ku cuneen halkooda xabo, dan jabka kale ama halka kalena Nutella ayay marsadeen. Waatanaa weelashiina, weelashaana waa dhaqay. Marka maxay aheedoo waa nadiifiyey, xaqoodii aan siiyey. Marka videogan oo weelasha aan dhaqay waa before aan wax kusoo kariyey. Markaa koo wax kusoo kariyey, hadda muufada markaa soo qasay, muufadan iigu xijiyey, you know that. Dan markaasaa maraqa aa karinayaa, maraqa markaasaad arkaysaan. Soo weelasha saasaan u dhadhaqay, aan u hagaajiyey. Marka ilaa shaqada adile ku sugay maahano, hee, adilee karinayo maahano. Marka waa kaas shaqadeedii meeshaas. Hadhowdii wax yar ka bacdi disaster naqahe, wax le lagu jarjaraa, wax le lagu hagaajinaa ya. Muufadii hadda ugu dambeysa wallahi waa tanaa, tanaa ugu dambeysa muufo, muufo yariise waaye. Qaybta ugu dambeysa waaye. Saana usoo yara dubay, ma arkaysiinoo saan Saanay noqotay. Bacda nii sheegayay waa tanaa, bacda nii sheegayay oo aan lahay waa ku xirayaa. Sorry you guys, gabadheeda wax yar biyo siinaya. Okay, marka muufadii tan waa markii aan kow bilaabayay ahayd. Maraqi waa qamar aa la dhahaa, waa masale, waa waxaa lagu gadaa xalaalada dadka Brownsville ii dhow, dukaamada ayaa lagu gadaa oo Soomaalida xalaalada. Marka waa kaas maraqayga oo ahaaye tuunta. Aniga tuun waa ka dambeeya, maasha Allah, tuun saa u jeclahay le. Haddaa guriga maalintaas ee tuun cunto ka dhamaata, ma karin kari. Waxaan leeyahay we have to have inaa tuun helaa, wax maba dalci kariba ya. Maraq digaag la-aan waa ahaan karaa, laakiin tuun la-aan ma ahaan kari. Tuunta because cuntada dhadhan ay u yeeleysaa. Haddaa blood pressureka aa qabtina aaday kaa caawinee. Marka mar walba cuntadana ma urto cuntada, xataa even talaajada haddaa gelisid ma ureyso. Marka qudaartana arkaysiin waa bocorkeeni, waxaa waaye maxay ahayd, bataati, barandho. Barandhada ma ku badinin. Waxaa waaye waa carrot, digirta cagaarta ah, iyo waxaa waaye tuuntaas iyo kabsar caleentaas waaye. Intaasaa markaan isku walaaqo, isku walaaqo, waa soo jarjaray, cabaaray kartay. Taasna waa cabbage. Cabbagekaas aa arkaysaan waan jarjaray, waan kariyey wax yar ayadoo yar ceeriin ah aan khudaartan ku darayaa. Ani khudaarta aad iyo aad ayaa uga dambeeya, aadaan u jeclahay khudaarta. Vegetableka waxaa waaye intaa rabtid aa ka cuneysaa, fahmino? Inta allaala aa rabtid aa ka cuneysaa. Sokorna kuguma rideyso, dhiigna kuguma kicineyso, cholesterolna kama qaadeysid. Vegetableka waxaa waaye intaa hilib le everyday hilib le la cuni lahaa, maarata hilib eriga ama hilib geela la cuni lahay, waxaa ka fiican maxay aheedoo, waxaa ka fiican inaa cuntid vegetableka. Markaas maalintaa xanuunsatid waxaa lagu dhahayaa dhakhtarada ugu horeysa aad tagtid, "What kind food you eat gareysaa, cuntaa? Dietkaaga muxuu yahay?" Fahmino? Dietkaaga muxuu yahay? Maxaa cuntaa? Qudaar ma cuntaa? Fruit ma cabtaa? Waxaasaa lagu dhahaya, ma fahmino? Marka waxa waaye intaas hadda. Marka qudaarta biyaha soo dry markay noqoto, waxaan suubinayaa maxay ahayd, biyaha oo cabbageka ah aan soo qaadaa. Biyaha cabbageka markaan soo qaado, waxay cuntada hoos ku dhegeysa, maaragtay, ama soup, maraq ay noqonaysaa. Maraq markay noqoto, asagaa isku dhex walaaqa, isku walaaqa, isku walaaqa. Way hadda way kartay. Hadda intana arkaysa waxaa waaye waa kabsar caleen iyo tuun iyo ololiva ku shubtay kow, sayna igaga halaabin. So waa kana adi waxaan haystaa 3 beri camal. Hadda ka hor aan shiitay, saas u shiitaa. Semberi markay iga dhamaatay kabsar caleenta waan shiitaa. Kabsar caleenta marka horena waan jarjaraa, marka dambena waan shiitaa, waan xareystaa. Markaa bariiska dalcaayo, markaa fishka kor ka marinayo, si tuunta aan fishkana aan dalcayo, wax yar saliid aan ku dalcayo, saas waaye. Baalkan waxaa la dhahaa waa khudaar waaye. Hal mar markay kari rabto markino broccoliga iyo waxaan isku darayaa maxay aheedo iyo I mean barbarooniga. Sorry, hadalka igu dhegayba. Barbarooniga iyo asaga aa isku rifaaqaya. Markaan isku rifaaqo, marka wax yar in barbarooniga la huuriyo ayuu rabaa. Wax yaraa huurinaa, kor iyo hoos aa ka keenaa. Markaan yaro huuriyo waan daboolayaa. Qudaartan maasha Allah, basbaas haddaa ku cuntidaa ku dhehe asi keli yah oo maraq yar uu leeyahay, ama sabaayad ku kor aan dhehe muufo ama sabaayad ama rooti, waxba maba diidaba. Baasto yar Intaa karsatid, dhinaca ka saaratid. You don't need hilib, wallahi. I don't know hilib wax loogu cararo. Hilib maba u baahnaanaysidbo haddaa kan baratid, dhag waay. Haddana waxaa kaloo niigu xiga saladka. Ani saladka waa jarjaraa, basashiisa, barbarooniga iyo qajaarka. Qajaaraan waa aqaana ani, qajaarka waa jarjaraa. Hadda dhaladaas biyaa ku shubaa, talaajadaa gelinaa, frozenka ma gelinaa, talaajada qeybta hoose caanaha gelinaa. Maxaaba ani haddaa aadhayda ku jiraa, waa qudaarta aan kariyey. Ansalaatada waa ii jarjaranta, is easy. Waa soo baxsanaa saladkeyga, waxeyga ku cunayaa, fahmino. Marka asxaabe, waa taas. Haddana qeybtan waa qeybta cabbagekii aan karinayay markaan jarjarayo waay, fahmino. Kaas intii yareed aan tusaayo waa hilibkii. Hilibka waa arkaysaan maahano. Hilibkan waxaan ka baqay maraq ma ka dhigi kari. Maraq haddaa ku dhex daro, lafay leedahay. Caruura yar yaraan haystaa, ima hergelaysa inaa hilibka aan. Marka waxaan dhahay gooni u dalac, qofkii cunaya ha cuno, laftii wuu iska arkaya. Laakiin lafihii hadda xataa even aan ka bixiyo arano, wax uun baa yacni kaa fakanaya laf eh. Laftana caruurta dhow markaa u jijibisid dhibkeeday leedahay, ama caruur adig 11 jir kuu jiraan, 12 jir waa iska laqi karaan. Marka safety ahaanba aniga noloshay hilib xataa hadaa bariis ku karinayan waa inaa uu yahay hilib geel oo laf lahayn, fahmino. Marka hilib eriga aadaa uga cabsanaa, gooni aa uga shiilay. Labadii xabo oo xirmadaheed intaasay noqotay, because digsi oo $100 hilib ah neef karinayo, laba xirmadii lagu rido waa yaraanaysaa maahano. Maraqa cadna waa kana. Waxaa ku daray, maxay aheedo, bataati dhuleeda ii yaalay. Bataati dhuleedaa fiiqino. Bataati dhuleed waa taqaani maano. Bataati dhuleedka intaa fiiqay, wax yar ku riday barbaroonigii iyo, maxay aheedo, baamiyo iyo xawaajigii iyo waxaasaa iskugu maraqaas aa ku karinaa. Maraq white ah oo yaro dhanaan uu noqonayaa ee ilmaha xataa ay ku qasanayaan. Baamiyahana waa kanaa, waxaa waaye organic waaye. Waa dhaqay, waa soo jarjaray, waa ku daray. Asagoo bajaq u noqoninaa ka bixinayaa cuntadii. Asxaabay, cuntadii waa tanaa. Cuntadii saan ay kusoo baxday. Marka waxaan ku dhahay soo shaqeeye, wax soo qaqabto, wax isku soo dardaraba. Waa tanaa, saan ayay kusoo baxday. 10 out of 10 miya mase 5 out of 10 miya? Ininka laynaga sugaa intaa wax isiineysaan, insha Allah.